Suxuufinta Somaliland ee SAGJA qaybtiisa magaalada Berbera ayaa maanta cambaariyey falkii shalay dhalinyaro lasoo abaabulay ay si axmaqnimaha ugu dileen wariye Axmed Sakaaro, ah mulkiilaha wargeyska Codka Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee ururka suxuufiyiinta SAGJA. Falkaas oo ka dhacay shalay magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa iskugu yimid suxufiyiinta ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee SAGJA, xubnaha ka tirsan ee gobolka Saaxil ka howlgala. Waxaanu kulankan u qabanay oo aanu doonayna inaan ku cambaarayno ficilkii xumaa ee lagula kacay maalintii shalay ahayd weriye Axmed Muuse Sakaaro magaalada Burco. Waxaan leeyahay, wariyuhu maaha dhilooyahan laan geed ka mida ka baxa. Wariyuhu geed jirid weyn oo laamo dhabiyi ku yaallaan ayuu isba ka soo jeedaa. Ficilkaa ninka ku kacay isba laamo dhabiyaa hareerihiis taagan oo taa mid lamida lagu samayn doonaa. Waxaanu hayadaha sharciga iyo ammaan ka codsanaynaa inay soo qabtaan ciddii ficilkaasi geysatay.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu cambaarayno falkii foosha xumaa ee lagu bartilmaameedsaday weriye Axmed Muuse Sakaaro, oo ah mulkiilaha wargeyska Codka Shacabka, ahna tafaftiraha shabakadda Rakaad News, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka SAGJA. Falkaas waxa uu ahaa fal fool xun oo lagu bartilmaameedsaday oo shaksi adigu ka damqaday wariyahaasi sida uu tabinayo wararka xaqiiqda ah ee bulshadu ay tabayso, kaliftay dabeeto inuu shakhsiyaad yarar oo shilimaad yar uu siiyo intuu ku adeegto uu yidhaahdo ninkaasi suuqa ku weerara isagoo shaqadiisa guda jira. Runtii waa fal foolxun buu ahaa. Waa ayaan daro in wariye gudanaya waajibaadkiisii shaqo la bartilmaameedsado oo shaksi ku mamay xatooyada xoolaha ummadda uu u geysto dhib ama ma garanaysaa dhaawacyo intaasi leeg. Aad iyo aad baan falkaasi uga xunnahay haddaan nahay ururka SAGJA. Waxaanu ka codsanaynaa ururada xuquuqal insaanka, hay'adaha amniga iyo mas-uuliyiinta degmada Burcaba falkaasi foosha xun leh ee dul yaalla inay iska dulqaadaan.
Waxaa weeye fal fool xun oo maalintii shalay lagula kacay guddoomiyihii wargeyska Codka Shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA, waa Axmed Muuse Maxamed Sakaaro ninka lagu magacaabo. Waxaanu leenahay falkii shalay lagula kacay ninkaasi suuqa Burco dhexdeeda nabarrada xunxun iyo dhaawacyo culus loogu geystay, haddaanu nahay ururka suxufiyiinta SAGJA aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanaanu leenahay waa foolxumo u soo hoyatay qaranka Somaliland ee ku faana inuu yahay dal dimuqraadiya, xorriyadda hadalkuna uu yahay mid bannaan. Waxaanu ka codsanaynaa guud ahaan hay-adaha ammaanka iyo cid kasta oo ku shaqale ammaanka gobolka Togdheer inay arrintaasi wax ka qabtaan, ciddii falkaasi foosha xun geysatayna ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa la leeyahay inta suuqa Burco dhexdeeda ninkii nabarra loogu geystay ayaa markii laga dhargay, weliba sidii ay tahay meeshu meel foodaa, inta laga dhaqaaqay gaadhi la raacay oo laga qaatay weliba qalabkiisii, kombuyuutarkii, kamaradihii, rikoodhadii codka uu ku duubayay iyo moobiladiisiiba. Arrinkaas ayaa waxaa mar uu xalay hadlaayay waxa uu sheegay weriye Axmed Sakaaro inay u geysteen niman uu sheegay inay ka soo jeedaan qoyska meeyarka Burco, oo uu sheegay inay weliba hanjabaado horena uga yimaadeen.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA waxaan cambaaraynaynaa dilkii shalay toole ku dhacay gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta SAGJA ee Somaliland Axmed Sakaaro, oo shalay toolo ciidan maleeshiyaan ah ay ku weerareen mid ka mid ah suuqyada Burco. Waxaan sheegaynaa xukuumadda Somaliland, falkaas wuxuu ahaa fal aada u xun, falkaas wuxuu ahaa fal aan hore loo arag, falkaas wuxuu ahaa fal aan suxuufiyiinta ku cusub yahay, falkaas wuxuu ahaa fal xaqdarra ah oo loogu geystay guddoomiye ku-xigeenkii suxuufiyiinta ee SAGJA Axmed Sakaaro, ahna mulkiilaha shabakadda Rakaad iyo wargeyska Codka Shacabka. Waxaan leenahay ciidanka booliska ee magaalada Burco iyo taliyaha qaybta booliska Burco in falkaasu ahaa fal laga argagaxo, falkaasu ahaa fal aan hore loo arag, inay soo qabtaan dadkii dembiyada geystay. Siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenka suxufiyiinta SAGJA oo dhaawaca dhakhtarka Burco, wuxuu sheegay inuu ka dambeeyey maayarka Burco uu soo abaabulo ciidankaas.
Ka mid ah ururka suxufiyiinta SAGJA qaybtiisa magaalada Berbera, waxaanu halkan maanta ku cambaaraynaynaa falkii foosha xumaane lagula kacay guddoomiyaha ku-xigeenka ururkan oo si sharci darro ah lagu dilay magaalada Burco, kaasi oo sheegay in maalmihii u dambeeyey message loo soo dirayey oo loo hanjabayey, taasoo kaga imanaysay maayarka degmada Burco.
Isku soo wada duuba, sida la sheegaya waxaa wariye Axmed Sakaare dhibka u geystay dhallinyaro uu soo abaabulay maayirka degmada Burco. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.